Laakiin nasiib darro, sanad gudihii, sanad markaynu marayno, ummaddii biyaha wada cabbaysa, wada fadhiday, waxuunbaa bilaabmay oo xagga xukuumadda ka bilaabmay. Kani waa cadow, cadowgii gudaha, cadowgii dabadda, aabbahood baan dhirbaaxi jirnay, weligood baan ka adkayn, waa nala xasuuqay. Iyo dhallinyarada joogta labada gobol ee Ilaahay ka indhatiray, labada nin ee daranka maamule ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hawd iyo Saraar, dhallinyartii joogtay oo dhan markay yaabtay, hal su'aal isweydiisay: war ma waxay SNM soo dagaalantay inaynu weligeen dagaalanno? Madaxweynaheennu, murashaxa xisbiga Kulmiyaa maanta, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu la hor yimid laba qodob ummadda. Wuxuu yidhi waa la i dooranayaa laba qodob darteed. Kow, waxaan ahay ninkii qaranka difaaco, waa lay jecel yahay. Laba, wax ragga ila tartamayaa waa raggii shalaan ka badiyey 2017-kii oo maantana waan ka badinayaa buuri madaxweynuhu. Marka la isu geeyo horumarkii madaxweynu sameeyey iyo dowladdiisii oo ku garab gashay, ayaad ku soo baxday adoo Muuse Biixi maad soo baxay. Inamadii walaalaheena ahaa ee qaranka iyo dowladdii dalkaba loo dhiibay waxay ummadda la hor soo taagan yihiin ciidamadii qaranka ha la weydiiyo Waddani, xisbiga Waddani waa runi mee run run Isaaqii runta sheegi jiray mee? War ciidamada qaranka Muuse Biixi ha la weydiiyo. Awda la 20 kilomitir badiyo berri aad Itoobiya ka siiso, inta la ictiraafaya soo hadhay waa maxay? Magaceed aqalkii Cabdiraxmaan Ciraan maanta dowladnimada loo qaybsanaya. Xukuumaddii Somaliland oo dhammaanteed hadh wada fadhida, geedkii weynaaye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo harsanaysa, biyaha meel ku wada cabta, saxna wax ku wada cunta, is-aamintay, horumar iyo dowladnimo ka fikiraysa, ayaa sanadkii 2017-kii, isagoo duruufo badan oo jira xilligaa eegay, madaxweynihii xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xilkii iyo taladii dalka ku wareejiyey, u haneeyey madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi. Midigta uu ka taagnaa saaxiibkiisana Ilaahay u sakhireeye Maxamed Kaahin, mustambeed culusna xagga dambe u fadhiyey. Laakiin nasiib darro, sanad gudihii, sanad markaynu marayno, ummaddii biyaha wada cabbaysa, wada fadhiday, waxuunbaa bilaabmay oo xagga xukuumadda ka bilaabmay. Kani waa cadow, cadowgii gudaha, cadowgii dabadda, aabbahood baan dhirbaaxi jirnay, weligood baan ka adkayn, waa nala xasuuqay, sare kacay kacaay baa bilaabantay sanad gudihii. 6 sannadood markaynu indhaheennina wax qurux badan arki waayeen, dhegihiina wax fiican maqli waayeen, gaar ahaan dhallinyartii Somaliland ka soo laga soo bilaabo magaalo xeebeedkii ilbaxnimada iyo diintu bay naga soo gashay Saylac, dhallinyartii joogtay, dhallinyartii jaamacaddan Eelaa iyo Camuud iyo buuralaydan Boorama galabtii ku leedhsata, dhallinyarada joogta gobolkan cagaaran ee Gabiley ee geedaha hoostiisa buugta ku akhrisata, dhallinyarada gobolkii Maroodijeex kumaankumka isdul fadhiya ee hankoodu yahay inay qaranka maamulaan, dhallinyarada maskaxda iyo qalbiga iyo calooshaba fiican ee reer Berberaad, dhallinyarada rusheegga reer Burco, inanka kabaa baalasheeya, inanka gabya, inanka kubadda ciyaara, runta ku dhintay reer Burco, dhallinyarada joogtaa gobolkii nimcaduu dhintaalee Sanaag hoostiisa, dhulka hoostiisa, macdanta, xoolaha baa Ilaahay ku manaystay, iyo dhallinyarada joogta labada gobol ee Ilaahay ka indhatiray, labada nin ee daranka maamule ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hawd iyo Saraar, dhallinyartii joogtay oo dhan markay yaabtay, hal su'aal isweydiisay: war ma waxay SNM soo dagaalantay inaynu weligeen dagaalanno? Waxaan dagaal ahaynba maana Muuse iyo Maxamed Kaahin garanayn. Ilaahay amarkiisa ummadda oo dhan la yaabtay. Dan rusheegaba Ilaahay noo soo diray, dan rusheegoo dhaqankii bariga Burco ayaa ummaddii dib isku soo yabyabay. Dabeedna waxaa dib layskula gartay inaynu doorasho gallo 13-ka Noofembar 2024. Waxa yaab leh, dee raggii farsamo kale laga filayey waxay la shar yimaadeen saddex qodob amba afar idhaahdo oy doonayaan ummadda inay kaga qayb oo ah barnaamijkooda ay doonayaan dalkan inay dib ugu doorto, loogu doorto. Madaxweynaheennu, murashaxa xisbiga Kulmiyaa maanta, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu la hor yimid laba qodob ummadda. Wuxuu yidhi waa la i dooranayaa laba qodob darteed. Kow, waxaan ahay ninkii qaranka difaaco, waa lay jecel yahay. Laba, wax ragga ila tartamayaa waa raggii shalaan ka badiyey 2017-kii oo maantana waan ka badinayaa buuri madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaa maaha siday taan sheegayaa, laakiin lixdii gobol baa gobol maqan yahay, gobolna adaa bixiyo Itoobiya 20 kilomitir ka baxshay. Qaranka intaa difaacaysa ummadda u taallaa, inta kale halkaa waxba ka fogaan maaye. Laakiin qodobka kale aan doonaysa dul taagay aad isla adigu ka dhawaajisa waxa weeye 17-kii baa la i doortay, raggii baan ka badinayaa maantana mar labaad. Madaxweyne, sidaa maaha. Shalay markii lagu dooray 2017-kii, horumarkii qarankan uu ka sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada iyo quruxdii uu sameeyey ayaa kursi dheer lagu dhex dhigay. Dabadeedna xukuumaddiisii oo muddo ka rahayd.
Oo ay ka mid ahay Marwe Samsam meeday, Cabdilaahi Dheere, Xagla Toosiye, saaxiibkay Cabdilaahi Cukuse meeday, hebel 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 maan tiri kare nabadde, oo ka mid yahay Maxamuud Xaashi, oo ka mid yahay marwadii hore qaranka Amina Weris, oo ka mid tahay Ilhaan Maxaad Jaamac, oo kaamdee Cismaankii ooyiya saaxiibkay Cadaani, raggii noocaasina dhinacyada ka sideen baa lagu siday. Marka laisu geeyo horumarkii madaxweyne sameeyey iyo dowladdiisii oo ku garab gashay ayaad ku soo baxday adoo Muuse Biixi maad soo bixin. Maantana waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma soo baxaysid. Sabab yaa waa adigii oo intii soo horumar oo lagu dhibay dhameeyo baabiiyey. Waxaa ku ag socda ka sheekee ragga ku ag jooga maanta, raggaasa shalay ku ag joogay, magacooda dadkan kala xishoonaya sheego, laakiin waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Su-aasha haddaba isweydiin waxa weeye, ma soo baxaysid, laguma dooranayo madaxweyne, dadkiina kuma ag joogaan, horumarkiina waad baabi'isay. Qodob waa kaasaan. Qodobka labaad ee xukuumaddu inala hor timid aan doonaya inaan ka jawaab waxa weeye ciidamadii qaranka, inamadii walaalaheena ahaa ee qaranka iyo dowladdii dalkaba loo dhiibay, waxay ummadda la hor soo taagan yihiin ciidamadii qaranka ha la weydiiyo Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan qabaa waa jees jees, waa dheeldheel loola badheedhay qaranka Somaliland, waa dheeldheel iyo jees jees loola badheedhay ciidamada qaranka. Intoodii dhimataa lagu dul ciyaaraya, inta xidhan baa lagu jeesjeesaya. War xilkii aan idiin dhibinaba waxay ahayd ciidamada qaranka inaad cashuurta naga qaataan, ciidamada qaranka u gudbisaan, ciidamada qaranku dalkii dalku maamulaan. Haddaad dafirteen ciidamadii qaranka aad ku seexanayseen, aad amarseen, haddaad oo welwel geliseen iyo shaki maanta halkay ku dambeeyeen iyo wixii ka mas-uul ahaa ood mas-uuliyaddoodiiba dafirteen, war waa jees jees wey. War Isaaqii runta sheegi waa runi mee, run run Isaaqii runta sheegi jiray mee? War ciidamada qaranka Muuse Biixi ha la weydiiyo, ciidamadii ka maamul dalkii maamulayay ha la weydiiyo. Yaan dheeldheel iyo shaki intaa ka badan la gelin ciidamada qaranka. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad ee walaalahay kaambeyka ka dhigteen ee badda keena waxa weeye baddii Awdal oo 20 kilomitir oo bad iyo berriba ayaanu Etoobiya siinoo ictiraafkii baanu ka keenaynaa. Anoo aan doonayn qodobkaa inaan xilligan aan joogo aad ugu fogaado ama aan aad u baadhbaaro, waxaan odhan lahaa madaxweyne, hadday Sanaag Sool tagtay, xoog ku tagto, caqli iyo yani garasho iyo waxba laisu geeyo, reerkaasi tegey Awdala 20 kilomitir bad iyo berri aad Etoobiya siiso, inta la ictiraafaya soo hadhay waa maxay? Magaceed Sool baa tagtay, Awdal baad 20 kilomitir bixisay, Etoobiyaad siisay, ictiraaf bayna siinayaan. Dalka la ictiraafaya soo hadhay eed hayso waa halkee? Taan intaasaan ku dhaafaya. Qodob kale oo ay isna barnaamij siyaasiga ka dhigteen, inamadii waxa culays ku noqdeen in la idhaha Xirsi. Meel hadday soo toosaan Xirsi bay ka hadlayaan, hadday hurdaan Xirsi bay ka hadlayaan, ama Siilaanyo Xirsi bay ka hadlayaan, dowladnimadii o dhan Xirsi bay ka hadlayaan. Culays iyo cuqdad buu inankaasi ku noqday. Waxaan doonayaa inaan si bal idhaahdo sita sita idinkaa Xirsi culays idinku yahay, qarankii dhannaa baan idin dhiibne, haddii Xirsi idinkala cuslaaday dee idinkaynii taalla. Taana intaasaan si bal. Qodobka ugu dambeeya doonaya sultaag waxa weeye, eexayga ahaato, waxaan fariin u diraya dadka reer Awdal. In badan baynu cabannaa oo ka sheekaynaa saami baa maqan iyo wasaarado xun baan joognaa iyo waxaan idiin sheegayaa waniyo 180,000 oo cod baa maanta Awdal yaalla. Dowladnimadii Somalilandna haddaa la qaybsanayaa, foodkaasaa lagu qaybsanayaa. Aqalkii Cabdiraxmaan Ciraan maanta dowladnimadii lagu qaybsanayaa. Maaha meelaha yara wareegaysa Boon iyo meelaha dowladda wareegaysa maaha iyo Kulmiye xaalkiisu dhammaaday. War dowladnimada waa la qaybsanaya. Intaa berrina odhan lahaydeen la iima sheegin, intaan idiin sheegayaa. War dowladnimadii waa la qaybsanaya, aqalkii Cabdiraxmaan lagu qaybinaya, saacadda aan joognaa la qaybsanaya. Ka soo qayb gala, ani hadha hodhinina waxbaa nalaga harado loolama sheegin. Salaamu calaykum.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal, waxaad ka hadashay qodobo kala duwan, inta badanna waxaad eedo culus u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilku hayay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey adigoo xisbiga mucaaradka ee Wadani ka tirsan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey laguma arag saaxadda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Jaamac Abgaal, xisbiga mucaaradka ee Wadani ma dib ugu soo laabtay? Xilka uu hayay maanta uu ku hadlayayse waa xilkee?
Aad baad umahadsantay adeer. Horta saxaafaddu iyo miidiyaha dee joogitaankeeda maalin walba I think inay macno badan samaynayn. Hadalku xilli buu leeyahay, mar walba inaad soo taagto hadashana dee macno badan ma samaynayo. Sidaa darteed waa runtaa, beryahan layma arag macaaradadda. Haa, Waddani baan ahay. Waddani xil toosoon ka hayoon maanta ku sheegayaa ma jiro, laakiin haddana mas-uuliyiintiisa ayuun baan ka mid ahay. Meel qalin lagu qorqoro oo lagu qoray ma jiro, laakiin ka mid baan ahay adeer. Horey noogama tegin, horeyna waa ka mid baan ahaa, maantana waa ka mid baan ahay. Doorashadii hore ayaan joogay, iminkan joogaa.
Xisbigaasaan ka mid ahay. Maanta rajadiisu aad iyo aad u fiican tahay, khayrna aan u rajeynaya adeer.
Hadda Booramaynu joognaa. Reer Boorame ama reer Awdal inta badan iyaku madaxweyneyaal ma doortaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenayaal bay doortaan. Maanta laba murashax ayaa jira oo isku deegaana, Maxamed Xasan Sacad Saajin oo ah wasiirka ganacsiga iyo Maxamed Cali. Waxaad moodaa in gobolka Awdal hadda uu ku faafac badan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ilag baad ka qabtaan gobolka Awdalse inaad ku guulaysataan idinkoo wadanaya?
Horta adeer, gobolkan maanta uguma horreyso doorasho, xilal la qabtana oo loo tartamana maanta uguma horreyso. Waxayna soo martay iyadoo laba nin oo isku raasa, midna madaxweyne u tartamay, midna madaxweyne kale u tartamay, si sharaf iyo quruxlana way noogu dhammaatay. Maantana runtii Ilaahay tiyuma ka baryaya, inkastoo maamulka meesha jooga iyo xisbiga Kulmiya dhinaciisu qaabka siduu tartamayo si sidii hore ka duwan oo xadxadhig iyo waxaalad kale aan maqlayo, runtii rajo fiican baan ka qabnaa in si wanaagsan inoogu dhammaato. Awdal iyo Kulmiya haddaan annagu ummadda gaadhsiin weyno wixii ka jira dalka, dee annagaa khaldan. Laakiin ummadda reer Somaliland, reer Awdal iyo Kulmiye, 7 sanaan la beryeynay madaxweyne u noqo Muuse Biixi Cabdiyow, madax ummadday ka mid yihiin, madaxweyne u noqo Muuse Bixi, taa waa loogu taag waayey. Ma filayo halkan inaan ku tartami karna aniyo Kulmiye maanta. Iminka $3 milyan oo golaha baarlamaanka u farsameeyeen horumarka gobolkan iyo waddooyinka weliba oo aad u xidhan, Muuse Bixi baa soo celiyo. Hadda maanta laga doodaya oo cidhiidhi maraya, ma arkayo adeer, kuma fogaanayo weliba saasee kaambeynku inoo hadhan yahay. Inaanu kaambeynka hoos u dhignana waxa noogu wacan hadduu Muuse Bixi arko wadaniyo aad u facfac badan, doorashadaba uu joojin, bal inuu duruufaha hoos baanu dhigayna adeer, waa iga dhab. Hadduu arko wadani oo dadaalayo oo ummadiiyo dalkii wata, waxa nooga khayr badan inuu arko xisbigiisa oo facfac badan, si aynu doorasho dalka inoogu qabsato. Ma qabanayo, ma qabanayo, barabna kale dhibaato kale dalka inoo gelin.
Inta badan laakiin xisbigeena mucaaradka Wadani isbedel isbedel ayaad ka sheekaysaan, laakiin haddana xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ku badan siyaasiyiintii kasoo degarogtay ee xisbiga Kulmiye ku jiri jiray. Marka maxaa isbedelaya? So uma muuqatoon kuraasi isbedelaysa? Isbedelka aad raadinaysaan xaguu ka imanaya?
Horta xisbiga Kulmiye laba jeer buu dalka xukumay. Mar waa la mahadiyey, waa xilligii Axmed Maxamed Siilaanyo. Marna waa tan welwalkayna gelisay, qaranka o dhan welwalka gelisay Muuse Bixi xilka hayo. Nimanka Kulmiye ka soo wareegay laga sheekaynayo waa dadkii dalkan iyo dadka wax ka soo qabtay weeyaan, waa dalkii odayga weynaayey waayaragnimo ka soo dhaxloo la shaqeeyey weeye. Waa ha isbeddelka aynu doonaynaa waa isbeddel u eg kii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ka shaqaynayeen. Ma aha mid mucjiso kale keenana, waa mid ka duwan kan Muuse Biixi, waa mid ka duwan qoloqoladan iyo ummaddii kala shikigan faraha badan la geliyey, waa mid ka shaqeeya at least in gobollada laisku xidho, dalka laisku xidho adeer. Waa mid dhalinyartu inay dalka u sinaataan doonayno. Ma aha Kulmiyaha ka soo wareegtay, Kulmiyahan Muuse cid nooga soo wareegtay iminka oonu ku faanayno ama horumar ka sugayno ma jira adeer. Waa Kulmiye Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyona nin weyn oo hadhle oo dalkiiyo dadkuba hadhsadaan buu ahaa.